Isagiina bol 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 markay ururiya wax ka hadleen. Marka horta dabka baxaya kaasuu ahaa. Maca habeenkii dhowtole indhahan isku haysta. Haddaa maqlaysaa, telefoonada qaarkood baan ku dulgamayay. Hawshaa iska wadataa alla tahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Runtii markaan nasto waan ka dee jawi deganahay, markaana nasanin oo nervous baan noqdaa. Taana waa igu dul qaadanaysaan in aan marmarka qaarkood dee nervous idinku soo gelayo shaqada wadatay oo nin moofa kasoo dhex hadlaya, moofada roodhida lagu dubo ayaa kasoo dhex hadlaya. Markaa roodhidu way faxdaa, dusha sare ka madoobaataa, bul isla qaraxdaa, akhirka dambe way bislaataa la yidhaahdaa. Markaa nin bisil baan hamarkii aan idinla hadlayay bishii iyo barhkii ee maan ahayn dhimaankii u barateen. Ilaahay baa mahad iskale. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegeysanaysaan. Barnaamijka waxaan usoo galay inaan dhowr qodob dee kala saaro oo runtii telefoonada iyo aad mooddo in asqayar ay ka qaybsanayd oo aad mooddo dee dadka injahooyinkii ka kala lumeen. Innagana in jihadu inaga lunto marnaba maaha, line baynu haysanaa. Qodobku waa clear. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey ayaynu ku caddaynaa. Ummad waliba marka ay halgan galayso, halgankeedaasi hadaf buu leeyahay. Halgankeennu hadaf buu lahaa. 5-tii sane u horreysa uu cad yahay. Saddexdaa qodob inaa clear u fahantaan. Waxay ahayd intii ay kursigeenu ka tanaasulay 2017-kii ilaa iyo 2022, 13-ka Noofembar inta u dhaxaysa inaynu ka doodno qaabka loo xukumayo nidaamka iyo taliska, inaynu ka hadalno wixii hore qalad ee soo dhacay ee cadaalad darraa Somaliland la wada leeyahay in la saxo. Waxayna ku dhammaatay 22-kii Noofembar 2013. Somaliland la wada leeyahay cadaaladiisa naan inay doodi ka furnaato ilaa iyo inta ama qof cusbi ka imanayo ama aan cidiba ka wada doodayn. Somaliland la wada leeyahay ee dal la kala leeyahay la qaatay, sidaa qolada Hartiyeedba taliska maamulka Khaatuma ay u samaysteen. Soo qodobkaasi point clear may ahayn? 22-kii Noofembar, 13-kii Noofembar 2022 mandate-kaasi wuu dhammaaday. Cid lagala doodaaba ma aysan jirin oo mandate haysataa ama lagala hadlaa. Sidaa daraaddeed waxaan laabay buuggii Green Book ahaa oo aan ka codsaday cid walbana in buuggaa la laabo oo waqtigiisa u dhammaado ilaa inta loo helayo dee ciddii lagala hadli lahaa ee lagala doodi lahaa cadaaladda iyo wax ka dhacay. Waxaa kale oo iyadana meesha taallay oo qodobkeenu iyo hadafkeennu ahaa sababta ay ku dhacday laynta carruurteenna iyadoo muran siyaasadeed laysku haysto, sababta ay ku dhacday sumcadda karaamada hablaha lagu tumanayo, sababta ay ku dhacday waxyaalahaas faraha badan leh. Taasina waxay ahayd qadiyad xiqdigeeda, xaasidnimadeeda, xumaanteeda iyo waxa weeye gudnimadeeda wadata ciddii samaysay. Innaguna aynu kaga dhiidhiyayno gobonimadeenna, awooddeenna, kartideenna iyo waxa weeye sumcaddeenna inaan waxaas aynaan u dulqaadan. Waxaynu u liqnaynaa dan kursiyeed bay ahayd, awrkii cirka oo dee cirka sare ku laalnaa. Taasina qodob labaad bay ahayd. Qodobka ugu weyne masiiriga, marka labadaa qodob laga soo tago, qodobka ugu weyne masiiriga waa saddexdaa qodob baan idinku idhi. Qodobka ugu weyne masiirigana waxay ahayd, marka laga soo tago wixii dhexdeeda ka dhacay ee ficilaad ee fawaaxishka ahaa ayaynu daawanaynay, marka laga soo tago cadaalad darradii leexsantay oo aynu innaga iyo dad badanba dee taa kala simannahay, tu innaga khaas inoo ahayd oo ahayd masiirkeenna siyaasadeed, inaynaan ahaanin la xukumayaal ee aynu noqonno xukumayaal, in xilku meerto noqdo, in xeer jajabkii dastuurka loo bedelay dhinaceenna aynu ka istaagno, dhinacoodana ay ka soo istaagaan, wixii ina kala saarayeyna uu ahaado dastuur oo ahayd 2022, 13-kii Noofembar in dalka doorasha ka dhacdo. Rag waa kii awood isticmaalay, maaha sharci. Rag waa kii kibir isticmaalay, afka inuu sare u taago, maaha sharci. Mid diineed iyo mid waxa weeye duniyeed iyo mid qaaradda Afrika iyo mid Jaamacadda Carabta iyo mid aynu inagu samaysanay ku Soomaali leedahay midna mu ahayn. Iska daa Somaliland, dunida kitaab walba oo laga baadho waa laga waayay. Ballantii lagu ballamay ahayd 5-tii sanaba in doorasho dalka laga qabto, iyadoo ay jiraan sababo la isla waafaqo, isla ogola ee saamileyda siyaasadeed ama qabiilada dalka ku wada nool, maadaama aynu nahay nidaam qabali iyo xeer jajab lagu dhisay. Waa kii xeer soo baxay baha idoor ay ku waafaqeen keligii taliyaha tuu doono yeelaya ay dhinaca ku wada mareen. Waa tii odayaasheenna hareeraha laga galay ee la yidhi taasaa ku sandulaysantihiin. Beesha caalamkana horaan idinku sheegayo, caawi naftaadaan ku caawiya la yidhahdaa, ciddii adkaata ayay raacdaa. Iyaduna waa tii warqad ka soo saartay tirgala ururada. Haddaa maqlaysaan shaygaynu qaadacaynay bisha iyo barhkaa aan dagaalka kula jireen, idinkana warbixinta idin siinayey. Horta waxaan ahaa nin isu soo qaawiyey international community-ga, isu soo qaawiyey Ciise iyo Gadabuursi, Iyo toddobada reer Sheekh Saxaaq iyo beelweynta Gabooyo iyo intii dalka ku nool ee beelaha kalea, marka laga tago beesha Hartiyeed oo iyadu ajandiya program u khaasa qabatay. Nin isu soo qaawiyey baan ahaa. Dhammaan beelweynta Garxajis, Sheekh iyo Shariif, ina Ciro hareeraha laga gelayo oo la leeyahay qaado ururo. Haddaa maqlaysaan, way isu keen soo qaawiyeen. Anna nin keligii oo aan adduuniya meel haysano isu qaawiyey baan ahaa. Haddaa maqlaysaan, falilaahi alxamdu, halkaasay maraysaa maanta arkaysaan oo intaasoo ummada iyo intaasoo ciidana iyo intaasoo shacbiyada iyo intaasoo ummada. Markaan keli ahaa, aragtidan keli ku ahaa in fitoo qayaxan, ogaanshahana keli baan ku ahaa daaha dabadiisa, laakiin keli maan ahayna, kumanaan baan ciidan ahaa oo qarashkeed iyo maalkeed iyo hantideed iyo mudaharaadkeeda iyo ciidankeedaba lahaa oo daawanaysaan. Haddaa maqlaysaan, ciidanka taliya oo fureen ee jamaahiirtaahi waxay ahaayeen haba kala horeeyaane aabbaha ciidanka iyo taliyaha ciidanka iyo ciidanka gudaha ku jira saddex afar qaybooda. Qaybi waa ciidamadii kala duwanaa, asluub, marine, military police, ilaalo, xaaris, meeshuu doonaa ka shaqeeyo. Waa nimankii systemka aynu wada lahayn ku jiray ee qadiyadani ay gubtay ee soo kaxaysay. Qaybna waa dadka deegaanka oo waxa weeye Ilaahay mahadi ha ka gaadha ee beelweynta deegaanka Muse Cabdalle oo martigelinta iyadu lahayd maamuus walaaleed. Qaybna waxay ahayd dhallinyaradeenii cadhaysnayd ee sumcaddarrada dalka ka taagan iyadu cadhaysnayd oo waxaa la yidhahdaa dhibo, oo waa ciidamada dhibooga ee beeshu ay lahayd oo jacda meesha ku ciyaarayay. Qaybna waxay ahayd firqada afaraad, waa qayb afaraad weeye, waa isku dardarka iyo jabjabka, ninkii maqaaxi ku qayilayay, kii dukaankiisa sii xidhay, kii muxuu ahaaye meel ahaa. Qaybna waxay ahaayeen nimankii mujaahidiinta ee macruufka ahaa ee garanayseen ee safka hore iyo macruufka ahaa, oo hoggaan baa la yidhaahdaa. Waa hogaanka, waa intii macruufka ahayd iyo in kale oo dee dhibooyadan iyo qaybahan kale haysatay. Shantaa qaybood, afartaa qaybood oo ah waxa weeye hogaankii, dhiboogii, ciidamadii militariga iyo gaasdhagoolkii oo Muse Cabdalle hogaaminaya iyo dee wixii beelweynta Garxajis gaasdhagool goobta ka joogay. Afartaa qayboodba intaa ka joogta oo ah 10% wax ka yar wixii qoraysitay beelweynta Garxajis, 90%na ay ka war sugayeen odayaasha, ayaynu ku dagaal tagnay. Beeshii kumaynaan dagaal tegin inaynu ku qaadacno intaasoo aragtiya. Waxaynu ku dagaal tagnay wax ka yar 99.9.101% dhaqaalaha beeshu ay lahayd qurba joogta. Inta kalena waxay ku daba fayleen odayaasha iyo madax dhaqameedka. Haddaa maqlaysaa, waxaynu ku dagaal tagnay dadweynaha iyo maatida beelweynta Garxajis oo 99.9% idaacadda Radio Alcadaala si toosa aragtida uga qaadanayay, oo dhammaantood dalka ay joogaan, oo qaadacay aragtida odayaasha, qaadacay maal wixii ay hayeen, sabaayad wixii ay hayeen, ari wixii ay hayeen, geel wixii ay hayeen. Xataa beesha Muuse Cabdalle ee deegaanka lahayd baa nala qaadacday xaajigii aragtida laga iibinayay oo nala daadifaysay oo dhinaca iyagaana number one ka ahaayo hogaana. La-aantood tani may suurta gasheen. Waxay xataa naga soo raaceen siyaasadii beesha iyagu hogaaminayeen Abakor Looge iyo Faarax Maxamed, guud ahaan Muuse Cabdalle. Haddaa maqlaysaan, arigii ugu horreeyey nimankii ii qalay amaahiyey bay ahaayeen ee daadifeeyey. Suma wallaahi baan idinku dhaaranaya, aragtida waxaa fiitoo qayaxan ka bixiyey xisbiga iyo odayaasha. Cadhadii iga baxaysay iyo inaanan waxba qarinna waxaa ku arkayseen sababihii iyo dee darajadaanu isla gaadhnay odayaasha. Markaa horta guusha maanta ah, bilowga ah, barbilowga ah, waxa iska leh dadweynaha beelweynta Garxajis ee aragtideeda. Soo taasi kaleer maaha, idinkaa iska leh. Waa qadiyadiinii oo waxaa aaminsanaydeen, waato aan inooga horkacay. Saddexdaa ajandana jawaabahooda way lahayd oo mid waliba markeeda ahayd oo Somaliland la wada leeyo November ku dhammaatay ilaa until further notice ama wakti dambe ciddii lagala xisaabtamaya ay taallo Kenya iyo qaar kaloo yimaadaba. Midna waxay ahayd fawaaxishkii dalka ka dhacay ee misuse abuseka powerkii aynu isamaahinay loo isticmaalay ee waxa weeye fawaaxishka ka dhacay. Midna waxay ahayd arrinta masiiriga ah, haddaa maqlaysaa, ee raggoonidooda u tashaday. Arrintaa masiirigaa ee layna hor keenay, laynagu sanduleeyey gaal iyo carab iyo cajamiba in aynu urura qaadanno, waynu diidnay, waynu qaadacnay, dareen midaynu ka qaadacnay, innagoo weliba isticmaalaynaa 90% awooddii gudaha ee dalka taallay. Taan u ambabaxayeyna taasay ahayd. Malaayiinka dhallinyarada Burco ee number one-ka ah baan u ambabaxaynay. Waxaan u ambabaxayey markaan hanjabayeen u hanjabayey Nairobi uga hanjabayey malaayiinka dhallinyarada ee go'da yar iyo go'da weyn jooga. Waxaan u hanjabayey ka buurta Ceerigaabo fuushan ee bartanka cisiirooga Ceerigaabo fadhiya.
Waxaan ugu hanjabaynay dhallinyaradeenna magaalada Hargeysa oo culayska ugu badani saaran yahay ee xuuraan iyo balaayo iyo fawdo leh ayaynu ugu baxaynay. Waynu guulaysanay, innagaa guulaysanay, innagaa ka guulaysanay. Haddaa maqlaysaa, guulaysigaasi markuu yimi, xukun baa yimi xaaladaha jira ay sababeen. Xukunkaasi wuxuu dhacay maalintii ay RRU-da, oo ahayd ciidankii ugu cabsida badnaa Somaliland, ay dullaan qaadeen, deetana dhirbaaxa ay kala kulmeen oo isdifaaca, iyagoo doonaya inay dabar gooyaan dhibo ciidan soo baxay, dadkii deegaanka iyo hoggaankii inay hal mar ku dabar jaraan loo diray oo anbabaxayay, ayaa waxay la kulmeen ciqaabihii Ilaahay iyo dhirbaaxo gacantii beesha ciidankeenna ayay kala kulmeen. Xaqaana guulaystaa, hal nin inagama dhimanin. Taana waxa weeyaan guushaanu saaxiibna, Ilaahayna waynala jiraa. Markaad cadaalad iyo xaq iyo sinaan iyo dow iyo dariiqada aad marayso, Ilaahay waa kula jiraya. Dhaawaca iigu badan ean caawa daweynayaa afar dhinac, afar meelood buu ka dhaawacaya ninka uga halisaysanay, uuna sheekaynaya. Mudaharaadkii lixda gobol dalka ka dhacayna hal qof igagama dhimanin intii soo baxday ee 20-ka daqiiqo jawaabta degdega ka bixisay markii idaacadda Radio Alcadaalahan soo galay. Sababtu waxa weeyaan guusha ayaynu saaxiibnay. Dhaqaalana 8 bilood $800 ayaan siday. Waa maqlaysaan walaalaya, guushaynu saaxiibnayoo qalbi daacada, niyad saafiya, corruption la'aan iyo musuq maasuq la'aan haddii aad hawl ku gasho, qalbi iyo niyadna ay kaa tahay, Ilaahayna wuxuu leeyahay fiica idinka mid haddii ay diiddo cadaaladda isugu tagoo qabtoo gacan qabtaa. Isugumaynaan tegin, innagaa gacan sharcila qaabanay, cidna ugumaynaan yeedhan. Sababtaasaan hal qofi mudaharaadkii ugu dhimanin. Laba ciyaala ayaa malaa booliis isyar qabqabsadeen, yaroo dhaawaca waa la dhayey, bandage baa ku filnaa. Haddaa maqlaysaa, toddoba ninna dhaawacaas waxbay ku noqdeen. Toddobada ninna ka ugu sahlanay dhakhtar dibadda, ugu culusi dhakhtar dibadda waa nin Xirsi Cismaana